KNN.
Kusoo dhowaada warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka aan idiin haynana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ruushka oo ciidamadiisa badda saldhig milatari uga samaynaya magaalo xeebeedka Saylac. Maraykanka oo sheegay in duqayn uu ka fuliyey gobolka Baay uu ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ku wajahan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in sanadkan uu wado qorshihii ay shacabka Muqdisho ku heli lahaayeen matalaadooda siyaasadeed. Xaalad nolol xumo oo haysata shacabka ku nool degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Maraykanka iyo Kongareeska oo ku guuldaraystay in dib loo bilaabo shaqada hay'adaha Maraykanka. Iyo xaaladda muhaajiriinta ku nool waddanka Giriiga oo laga dayrinayo.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Waa subax Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad sanadka 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Cali Suxeefa, Xaawo Cabdulla Cubeyd Luul ayaa la diyaara.
Waa mahadsantahay Maxamed Axmed Tuuryare. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa xalay ka dhacay magaalada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Axmed Abuubakar Sabriye.
Xaaladda magaalada Marka ee xarun goboleedka Shabeellaha Hoose ayaa saakay degan kadib markii xalay halkaas ay ku dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisin ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku lahaayeen bartamaha magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal kooban Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu weeraray magaaladaasi. Taliyaha ciidanka booliska magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellaha Hoose, Korneel Cali Rooble, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii xalay ay Al-Shabaab soo qaadeen aan lagu tilmaami karin weerar, balse uu sheegay in tiro kooban ay kusoo weerareen magaalada ayna ka hortageen. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in laba askari ay ka dileen Al-Shabaabkii magaalada Marka kusoo weeraray ciidamada dowladda, kuwa kalena ay markaasi la dagaalameen ilaa ay kaga saaraan magaalada. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xaaladda magaalada Marka ay saakay tahay mid degan, islamarkaana ay magaalada ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaaladaasi. Waxa uu sidoo kale beeniyey in dhankooda wax khasaare ah uu kasoo gaaray weerarkii koobnaa ee xalay Shabaab ay ku qaadeen magaalada Marka.
Shabaab xalay weerar ma soo qaadin, waxaasna wax weerar lagu tilmaami kara ma aha. Nimanaan ku qiyaasnay 7 qof, hal qoriga dabajax iyo qori saben ay wateen. Meel dheer intay wax ka soo tuureen, meel baqaara oo sabeenka ku dhacay iyo qorigii dabajaxay soo rideen. Markiiba ciidamada laba leen intay ku baxeen dabarjibin ay ku sameeyeen. Toddobadii labaan ka dilay, shantii kale marka way naga fakadeen. Saan u raacdaynayna waxaan magaaladan ka saaray. Maya, maya, mar dagaalaba ma jirin intaas labeed.
Haya, xaaladda magaalada waa sidee marka hadda?
Magaalada aadeed caadi waaye, gurigii anke waa alxamdulilah waa ku guulaysanay, waa deminay dabkii.
Wax dhaqdhaqaaq
Hooyada biyo aan u keennay, waa deminay, wax dhiba kama jiraan magaalada caadigeed waa jira ilaa xalay waxaan Tagnay meesha saan nimanka u raacdaynayno Jilib, markaan intaan u dhawaanana iska soo laaban.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa marar badan ku dagaalamay magaalada Marka tan iyo markii ay ciidamadu la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi, waxaana inta badan weerarkooda ay kasoo abaabulaan deegaanada hoostaga magaaladaasi Marka oo weli aan soo galin gacanta ciidamada dowladda, sida ay sheegeen saraakiil dowladda ka tirsan oo magaaladaasi ku sugan. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Ruushka ayaa ciidamadiisa badda saldhig militari waxa uga sameynayaa magaalo xebeedka Saylac ee u dhow xuduudda Somaliland iyo Jabuuti ay wadaagaan. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay ciidankeeda badda saldhig uga samaynayso Somaliland, taasi oo ah tillaabo ay doonayso inay ku kordhiso awooddeeda milatari ee Geeska Afrika. Wadahadallo ayaa la wariyey inay u socdaan Somaliland iyo dowladda Ruushka, kuwaasi oo ku saabsan dhismaha saldhig milatari oo qaada 1500 oo askari oo taageera maraakiibta dagaalka iyo gujisyada Ruushka ee ka shaqaynaya gobolka iyo marinka badda ee ay maraan maraakiibta daabula badeecadaha Yurub. Haddii ay caddaato, waxa uu noqon doonaa saldhiggii ugu weynaa ee Ruushka uu ka samaysto Afrika tan iyo dagaalkii qaboobaa ee dunida, iyo tallaabo weyn oo uu qaaday Vladimir Putin, sida uu daabacay bogga internetka ee warbaahinta The Sun oo UK laga leeyahay. Goobta saldhigga laga dhisayo waa magaalo xeebeedka Saylac ee Somaliland, waana meel u dhow xuduudda Jabuuti oo uu Shiinuhu ku leeyahay saldhig military. Doctor Andrew Fexel oo ah agaasimaha xarunta daraasaadka Ruushka Yurub iyo Eshiya ayaa The Sun waxa uu sheegay in Geeska Afrika uu istaraatiijiyad ahaan muhiim yahay sababo badan darteed. Waxaa sababahaas ka mid ah, ayuu yidhi, inuu oggolaanayo awood difaac oo Bariga Dhexe ah iyo in saamayn lagu yeesho Kanaal Suways iyada oo la marayo Gacanka Cadan. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa awood milatari kula Jabuuti, waana inaysan la yaab noqon, ayuu yidhi, in Ruushku mid taas lamida uu doonayo. Dhaqdhaqaaqa ciidanka badda ee Ruushka ayaa waxa ay kordheen sannadihii u dambeeyey. Sannadkii 2017kiina Ruushku waxa uu qaatay hannaan cusub oo ciidamadiisa baddu ay awoodda isugu ballaarinayaan dunida. Geeska Afrika ayuu Ruushku u arkaa inay tahay meesha ay ku tartamayaan dalalka leh awoodda milatari. Ingiriiska ayaa isaguna ka mid ah dalalka doonaya inay saldhig milatari ka helaan Somaliland oo saaran badda cas. Horeyna dowladda Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Berbera uga samaysatay saldhig milatari.
Mareykankana waxa uu sheegay in duqeyn uu ka fuliyey gobolka Baay uu ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu duqeyn hor leh oo ka dhan Al-Shabaab uu ka fuliyey gobolka Baay, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Yaaq Baraawe, halkaasoo Maraykanka uu sheegay inuu ku dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu sheegay in duqeyntu ay dhacday Talaadadii, islamarkaana lala beegsaday xero Al-Shabaab ay leeyihiin. Duqeyntan ayaa waxaa ku dhintay lix dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsan, sida uu sheegay taliska Africom. Laba duqeymood oo Isniinta ka dhacay tuulo Baqdaad lagu magacaabo oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan ayaa Maraykanka waxa uu sheegay inuu ku dilay afar dagaalame. Mid kasii horeysay oo Axaddii dhacdayna wuxuu talisku sheegay inuu ku dilay lix dagaalame. Duqeymaha isdabajooga ah ee Maraykanka uu Soomaaliya ka geysto ayaa galaaftay dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Toddobaadkanna duqeymuhu waxa ay dileen in ka badan 15 dagaalame, sida ku xusan warka Maraykanka. Sanadkii tegay ee 2018kii ayaa waxa uu noqday sanadka uu Maraykanka duqeymihii ugu badnaa ka geystay Soomaaliya, kuwaasoo gaaraya 47 duqeymood, intooda ugu badanna uu la beegsaday Al-Shabaab. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku saabsan duqeymaha uu Maraykanka sheegay inuu toddobaadkan dagaalamayaal badan uga dilay.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa maanta ku wajahan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmayaa marka uu tago magaalada Baraawe maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadli doonaan ayaa waxaa ka mid ah horumarinta degmada Baraawe iyo deegaanada hoostaga, iyadoona ay xusid mudan tahay in magaalada Baraawe ay tahay caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen safarkiisa ee Baraawe waa kii labaad ee uu meel ka baxsan Baydhabo ku tagayo tan iyo markii la doortay, iyadoo kii hore uu ku tagay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow ayaa sheegay in sanadkan uu wado qorshihii ay shacabka Muqdisho ku heli lahaayeen matalaadooda siyaasadeed. Farxaan Maxamed Xuseen warkan aynoo faahfaahiyo.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in sanadka cusub Uu maamulka gobolka Banaadir uu ku dadaalayo sidii shacabka Muqdisho ay u heli lahaayeen maqaamkooda siyaasadeed, islamarkaana ay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya matalaad ku yeelan lahaayeen. Gudoomiyaha ayaa mar uu la hadlayay shacab ku sugan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxa uu yidhi:
Sanadkii u diyaargarowga doorashooyinka, sanadkii dhammaystirka dib u eegista dastuurka, sanadkii maqaamka Muqdisho iyo sidii Muqdisho bulshadeeda aayahooda uga tashan lahaayeen, ula mid noqon lahaayeen gobollada dalkana aan u istaagno, islamarkaana aan ka dhabayno in shacabka Muqdisho ay ku helaan matalaad, ha noqoto aqalka sare, ha noqoto golaha shacabka, islamarkaana ay noqon doonaan gobol la mid ah gobollada kale, xuquuqda gobollada kale ay heleenna ay heli doonaan. Taasna waxay ku imaan doontaa wadajirkeenna, midnimadeenna iyo annagoo ummadda Soomaaliyeed mar walba u horseedna in aan hormuud u nahay, hormuudnimadaasna ay tahay midda keentay in aan muddo dulqaad samayno, islamarkaana aan u adkaysanno, islamarkaana aan mar walba u taagnaano Soomaaliya inay jirto.
Hadalka uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay horey u sheegeen mas-uuliyiintii gudoomiyaha gobolka Banaadir ka horeysay, islamarkaana ay sheegeen in shacabka Muqdisho ay heli doonaan maqaamkooda siyaasadeed. Lama oga hanaanka uu marayo gudoomiyaha gobolka Banaadir helitaanka maqaamka caasimadda Muqdisho.
Markana Galgaduud, xaalad nolol xumo ayaa haysata shacabka ku nool degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud Nuur Xasan Guutaale ayaa waxa uu ashaaca ka qaaday in degmada Ceelbuur ayaa ka taagan tahay xaalad nolol xumo midii ugu darayd. Gudoomiyaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday in dadkii ku noolaa degmada Ceelbuur biyo-la'aan ayaa soo wajahday, maadaama uu tilmaamay in Al-Shabaab ayaa burburiyeen ceelbiyoodyo qaarkood ah oo ku yaalaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Nuur Xasan Guutaale, gudoomiyaha degmada Ceelbuur, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Ceelbuur iyo midka gobolka Galgaduud uu qorshaynayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa inta u dhexaysa degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Maxaas oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya dhibaatooyinka Al-Shabaab u geysanayaan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana magaalooyin ka mid ah deegaanada Galmudug soo gaarayay dadyow ka soo hayaamay deegaanada Al-Shabaab ay haystaan kadib markii ay u adkaysan waayeen amarada iyo dhibaatooyinka Al-Shabaabku ay ku hayaan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka subaxii Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Hay'adda gargaarka Oxfam ayaa sheegtay in xerooyinka ciriiriga ah ee magangelya doonka ee gudaha dalka Gariiga ee lagu ogaanayay dadka tabarta yar uu shaqeyn waayey. Waxa ay hay'addu tilmaamtay sida xaaladdu ay u adkayd sanadkii lasoo dhaafay oo jasiiradda Lesbos uu ku sugnaa oo keliya hal dhakhtar oo qiimeynaya caafimaadka ku dhowaad 2000 oo qaxooti ah, kuwaas oo gaaraya jasiiraddaasi bil walba. Bishii Nofembar sanadkii tegay ayaa hay'addu waxay sheegtay in wax dhakhtara aanba halkaasi lagu arkin. Sidaas darteed hay'adda gargaarka Oxfam ayaa waxay sheegaysaa in saraakiisha dalka Griiga ay xirxireen ama xirxiranayeen dhalinyarada iyo dadka kasoo badbaaday jirdilka iyagoo aanan eegaynin dhibka haysta. Haweenka lagu qalay ilmaha ayaa sidoo kale la sheegay in laga saarayay cisbitaalada kadib qaliinkooda maalmo uun, iyada oo loo dirayay xerooyinka hoyga u ah. Ugu dambeyntiina madaxweyne Donald Trump ayaa isaga baxay kulan uula lahaa hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo ay burbureen wadaxaajoodadii ku aadanaa laamaha xukuumadda Mareykanka ee xiran maalintii 19aad. Madaxweynaha ayaa isaga baxay wadahadalkaas kadib markii ay u adkeysteen diidmadooda ku aadan dhaqaalaha lagu bixinayo qorshaha madaxweynuhu uu ku doonayay in derbiga looga dhiso xuduudda Mareykanka uu la wadaago Mexico. Master Trump ayaa kulankaas ku tilmaamay inuu ahaa waqti lumis. Boqolaal kun oo ah shaqaalaha federaalka oo shaqaynaya mushaar la'aan ayaa toddobaadkan waayey Ama waayi doona gunooyinkooda. Master Trump ayaa ku hanjabay inuu ku dhawaaqi doono xaalad deg deg ah oo qaran haddii ay sii socoto xiisadda la xiriirta derbiga, isagoo garab mari doona ansixinta Koongareeska ee dhisidda gargaar waa gidaarkan. Ismarwaagan ayaa dhaliyey in ay xirnaadaan laamo ka mid a xukuumadda tan iyo 22-kii Disembar. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo subaxnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, akhyaare, waa naga intaa. Ciddii warkeen uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Haddii aad joogto magaalada Beledweyne waxaad naga maqli kartaan Raadiyo Wadani. Cadaado haddii aad joogto Raadiyo Cadaado, Gaalkacyana Raadiyo Hayaan. Adduunka intiisa kale live streamka Mareykanka haddii aad joogtana Kala FM. Nabadgelyo, subax wanaagsan. Nabadgelyo, subax wanaagsan. Nabadgelyo.